Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, lix kalena way ku dhaawacmeen kadib markii saddex booyadood oo shidaal ah ay ku qarxeen magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta, sida ay shaaciyey telefishinka Aljazeera. Waxaa laga shakisay in qaraxyadu ay ka dhaceen weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyuhu lahayn ee daroonka, sida laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka. Falkan ayaa daba socday hadal ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen oo ku dhawaaqay inay howlgal ka samayn doonaan xudunta hoose ee Imaaraadka Carabta. Taliska booliska Abu Dhabi ayaa sheegay in saddex booyadood oo nooca shidaalka daabula ay ku qarxeen agagaarka warshad lagu sameeyo masafaha oo u dhow xarumaha shidaalka lagu kaydiyo ee shirkadda Edinco. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in sidoo kale uu dabku ka kacay meel dhismo ka socday oo u dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Abu Dhabi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.